Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii af Soomaaliga loo bari lahaa shaqaalaha rayidka ee dowladda, gaar ahaan kuwa aan qoraal ahaan iyo akhris ahaan u aqoonin afka hooyo. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoo ay fulinayso Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka, Jaamacadda Ummadda, wasaaradaha waxbarashada, gaashaandhigga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo marti kale. Agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid muhiima. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa sheegay in tani ay tahay qayb ka mid ah soo nooleynta afka hooyo.
Oktoobar 21-keedii 1972-dii, bishii Oktoobar 21-keedii sanadkaa waxaa ka haray 2 bilood iyo 10 cisho, iyo bishii Janaayo 1973-kii 20-keediina, saddexdaa bilood shaqaalaha dowladda oo dhan akhriskiiyo qoraalka af Soomaaliga lagu baray. Waa 3 bilood.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Ismaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay in ay dhammaatay afka Soomaaligii halista uu ku jiray.
Marka ummad jiritaankeeda wuxuu ku xiran yahay marka luqadda ayuu ku xiran yahay. Ummadda hadday luqaddaa lumiso, waxay luminaysaa jiritaankeeda.
Runtii xasuus ayayna igelinaysaa in maanta la leeyahay af Soomaaliga ayaa dad la baraya, arday la baraya. Waa wax dhigta u roon, waa wax dalka u roon. Dowladda oo dhan inay la wadaa la rabaa, ma aha wasaaradda keliya. Haddaanan lala wadin, shaqadan ma soconayso. Shaqo fiican waaye oo maanta in af Soomaaliga la barto, haddana lagu bilaabo wasaaradaha.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Marwa Nuura Mustaf Guudow, ayaa sheegtay in laga dhamayn doono ujeedada laga leeyahay arrintan.
Sidaa la socotaan, ummaddu haddaysan lahayn luqad, haddaysan lahayn dhaqan, haddaysan lahayn astaan, waa ummad luntay. Waxyaabaha la inagala dagaalamay ee waqti badan la geliyay in la inaga baabi'iyana waxay ahayd astaamahaas, taasoo sabab u noqotay in caruurteenii maanta aysanba aaminsanayn in afka Soomaaliga uu yahay wax la qoro. Waa xaqiiq aanu ku aragnay guryaheena, aanu ku aragnay bulshada aanu la noolnahay. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay in xiriirkii afka Soomaaliga ay bulshada ku wada xiriiraysa laftirkeedu uu yaraado, halka maanta dhaliilaha badan ee la sheegay ay jiraan.
21-kii bishii Oktoobar 1972-kii ayay ahayd markii ugu horreysay lagu dhawaaqo barashada afka Soomaaliga, isla markaasna la baro shaqaalaha dowladda oo ahaa kuwii ugu horreeyay ee barta.